Ururka dhakhaatiirta ilkaha iyo daryeelka afka ee Somali Dental Association oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah dhakhaatiirta ilkaha takhasuskoodu yahay ee ka howlgala qaar ka mid ah cusbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa carruurta agoonta booliska ee ku jirta xerada Sarreeye Guuto Maxamed Abshir Muuse waxa ay baaris caafimaad oo ay ugu hubinayeen ilkaha carruurta iyo afka u sameeyeen, iyadoo sidoo kalena u qeybiyey agabyo caafimaad. Doctor Mustaf Axmed Xasan oo ah guddoomiyaha ururka iyo Doctoreso Nasre Cabdisamad ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan xanaaneynta caafimaad ee carruurta waalidkood difaaca dalka u geeriyooday, joogtayna doonaan la socodka iyo ka warqabka fayadhowrka caafimaad ee carruurta.
Oo agoonta waxa weeyaan qolada ugu liita ee waxaan ku yidhi taakuleynta u baahan. Dadka kale lacagtooda haystaan oo lacagtooda waxaan ku yidhi ay la baxayaan, laakiin qofka aabihiis dhintay waxay u eg tahay maxay ahayd qof oo u baahan in waxaan ku yidhi isaga support loo sameeyo.
Waxaanu nahay dhakhaatiir kusaysa afka iyo ilkaha oo dhalinyaro ah, iskood isku xilqaamay, maadaama badankeena aan ku soo baranay scholarship oo dalka uu bixiyey oo aan ku baranay. Marka waxaan isnidhi, maxaad u celisaan dadkii aad madaxooda wax ku soo barateen iyo wixii loogu talagalay, qoondadii loogu talagalay? Sidaas la ajligeed waxaan go'aansanay annagoo dhalinyaradii dhakhaatiirtii cusbeed ee ilkaha iyo afka ee magaalada joogtay, maanta waxaanu sameynay waxaan jeebkeena ka bixinaa wax ugu soo gadnay agoonta. Si waxaanu isku daynay inaan barno sida loo cadaysto, maadaama loo baahan yahay ardayga in uu la baro sida dharka loo xirto, kabaha loo xirto. Waxaa qasaba waalidkaasna inuu u baro sida ilkaha loo cadaysto, ilkaha looga taxadaro, waayo cudur kasta oo bilowda wuxuu ka bilowdaa afka. Cunuga caloosha marka laga qabto waa wax wasaqa oo cuno afka geliyey.
Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, guddoomiyaha xerada Sarreeye Guuto Maxamed Abshir Muuse ee ay ku xeraysan yihiin carruurtan agoonta booliska Soomaaliyeed, ayaa uga mahad celiyey dhakhaatiirtan baarista caafimaad ee ay u fidiyeen carruurtan.
50 sano dhakhtar waa arkaya ama waa joog yaa iyo in ka badan intaas 50 sano markii waxgarashadii lagu daro daadaas waan jiraa. Dhakhtarka waan arki jirnay, waan ka biqi jirnay anaga waagii hore. Haddana dhakhtar cararayo gurigaa kugu imaanayo, wax maxaan kugu qabtaa kulaho dad gacan u fidinaya, waa arrin mujtamaca ku soo biiriseen. Aad iyo aadaan raalli uga nahay. Waan rabi lahayn dhakhtar kasta sidiina oo kale, mid walba waxa uu soo bartay inuu saacad naga siiyo.
Tirada carruurta agoonta booliska Soomaaliyeed ee ku xareysan xarunta loogu magacdaray taliyihii ugu horreeyey ee ciidamada booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Maxamed Abshir Muuse ayaa ah 75 isugu jira gabdho iyo wiilal waalidkood ku waayey difaaca qarannimo, waxayna taageero tan dowladda Soomaaliya u sameysay ee ah kafaalaqaadka xanaaneynta iyo waxbarasho mid la mid ah uga baahan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.